Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Caynabo uu hogaaminaya duqa degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan ayaa maanta kulan la qaatay gudiyada kala duwan ee xaafadaha magaalada Caynaba. Kulankan oo ka dhacay howlka dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa badiba waxaa ka soo qayb galay gudiyada xaafadaha, odayaal, cuqaal iyo waxgarad kale. Kulankaasi markii uu soo idlaaday ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Caynabo waxa ay u sheegeen gudiyada xaafadaha iyo bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba in 25-ka bishan aynu ku jirno oo ku beegan Axadda soo socota loo dareeri doono olole nadaafadeed.
Waxaanu qorshaysanay bisha 25-keeda oo ah maalin Axada, maalinta ay Axadda tahay ee bishuna tahay 25-ka, waxaynu u ballamaynaa olole nadaafad oo xoog badan, oo haddaanu kolley iskarogooyadu diyaar bay tahay, haddaanu iskarogooyin kalena aanu isku dayno inaanu iyagana nidhaahno xaafad walba iskarog ha u tagto oo hala qaado qashinka, hala qaado. Ololahaasaynu isku dayaynaa. Cid kasta oo guddi xaafadeeda waxaa laga doonayaa inay ku kacdo xaafadeeda oo ay intay dee ilaa guddidiinuba nala joogtee intay kaakiciyaan dadkii dadweynehi xaafadda yeelay, ay dhahaan xaafadeenna qashinka ka nidaamin oo ka guro. Taasi waa ololaha aynu u baahanay magaaladeena inaynu ku nadiifino. Laakiin meelahan shaaraca dee dadka ka dhexeeya waxaa ka shaqayn doona dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo kuwa shaqo qaran oo aanu u yeedhi doono, dowladda hoose, wasaaradaha laftigooda, qolo walba waxaan leenahay dee meeshaada nadiif, waanu u yeedhi doonaa, iyo hay-adaha iyo jaamacadaha, cid waliba halkeeda waa inay nadiifisaa. Doonaynaa dee ururadii inta kuma dhamma, ururadii inta kuma dhamma, iyagana dee kuwa maqan waanu inaanu is aragno, waliba maamulkooda waanu jecelahay haddii aan laidmo. Intaan idinku yeedhnay waa intaa. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin.
Taariikhda 17-ka bisha toddobaad 2021-ka waxaan la shirnay guddiyada xaafadaha. Waxaan u astaynay maalinta nadaafadda isu soo baxaya guud ahaan shacabka reer Caynaba isu soo baxayaan 25-ka bisha toddobaad 2021-ka oo ku beegan maalin Axada, oo runtii aanu farayno, saanu hore u sheegnay, in ay jaamacadaha, ururada arrimaha bulshada, ardayda iskuullada, guddiyada xaafadaha, dhammaan xaafadaha oo kala duwan inay ka qayb qaataan.
Oo ka kooban lix xaafadood. Waxa aanu isla cayinay inaannu dardargelinno nadaafadda degmada Caynabo. Waxa aanu bulshaweynta gobolka Saraar iyo waxaweeye dhammaantood degmada Caynabo ugu baaqaynaa, ka codsanaynaa inay nala dardargeliyaan bilicda magaalada, koruqaadista nadaafadda, dubahabaynta wadooyinka, dhirbeerista, laydhinta ayaanu ugu baaqaynaa. Haddaanu nahay golaha deegaanka degmada Caynabo ee cusub, waxaa naga go-an inaannu ka shaqayno dhammaan wax walba oo horumarka gobolka Saraar iyo degmada Caynabo ay ku jiraan.
Dadweynaha reer Caynaba waxaan mar labaad ugu celinaya, ugu baaqayaa inay maalintaa soo baxaan. Waa maalin qaran, waa maalin waxa weeye noo astaysan. Runtii waxa weeye degmooyinka dalka way tartamayaan, waxaa lagu tartamaya nadaafadda, waxqabadka iyo horumarinta bulshada. Runtii dowlad hoose oo shaqaysa ayaanu idin ballan qaadaynaa. Haddii aanu nahay dhammaan shaqaalaha dowladda hoose isku duubanna, waxaad arki doontaan inagoo garab taagan.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay gudiyada xaafadaha magaalada Caynaba, waxaana ay soo dhoweeyeen maalintani ballaadhan ee loo aasteeyey in loo baxo ololaha nadaafadda.
Wax allaale iyo wixii annagu muruq iyo maal wixii la gelinayo waxbaanu ka qabanayna. Idinkuna u soo diyaargarooba. Haddaynu cagaf hello, haddaanu farahaanu ku gurra, anna waanu ku guri jirray.
Waxay tahay aad baan u soo dhawaynaynaa sida aad noogu yeedheen, aanu idin ajiibnay. Awalna waanu ka shaqayn jirnay arrimaha bulshada, shaqayn jirnay ururka Nagaad haddaanu nahay. Iminkana idinkana waa idin soo dhawaynaynaa, waanaan idinla shaqaynaynaa.
Ha ahaato ama cashuur ha ahaato ama faydhowr ha ahaato ama qashin ha ahaateen, waa ta anigayga qosaysa keligay.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.